Waan idin salaamayaa dhammaantiinba, bulshada Soomaalida saxda iyo reer Somaliland dhammaantiinba. Waxaan idinku salaamayaa marka koobaad salaanta Islaamka. Soo dhawaada. Waa ninkii odayga ahaa ee Cabdisalaan Gentleman iyo caawa iyo caalamka iyo barnaamijyo guulo u fara badan, maasha Allah. Waxaan inoogu bilaabayaa, in yar iga raalli ahaada, maxay ka dhex galay talo, in yar raalli ahaada, in yar raalli ahaada. Soo dhawaada, barnaamijka inoo sii faafiya. Wacalaykum assalaam Cabdiraxmaan, waan ku salaamayaa saaxiib. Caawa barnaamijku waa fara badan yahay, waa guulo fara badan, iskana faraxsanaada. Sidaa kuma saba waxaan noogu bilaabayaa sabaala ninkii wadow sidaa kuma liiqanayso war Somaliland mot. Waan salaamayaa, salaam Osmaan Suudi. Barnaamijkana hala sii faafiyo. Faytiminada ugu batay malaha. 5 minute yara iga raali hada. Wey wey, waan salaamaya dhammaantiinba. Boqorka ila meeraysa kududiya, maasha Allah. Ku dul xanfara buluushta. Sibraarada laygu keedsho anuu Somaliland, anuu nabadda u suldaana. Wey wey. Waa hees wadaniya, maasha Allah. Ducada Daahir alla barik. Buluushta halkan iskaga jira oo ku xanuunsanaysaane. Xadkaygoo saaran lowga. Marwaxadda noo shidaya, marwaxadda. Saaran lowga. Anuu Somaliland. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dhammaantiinba waxaan ku salaamaya marka koobaad horta salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii salaantayna salaanta waan ka guddoomay, inta buluushta ah iyo inta Allahu mustacaan saxda ahna dhammaantoodba waxaan la iska soo wada dhawaada. Barnaamijkeenu caawa wuxuu ku qotamaa horta gul iyo gobonimo, gul iyo gobonimo. Xisbiga la yidhaahdo, runtii xisbigii fayraska ahaa ee farmaajeysnaa oo dharbaxa ku dhacday, wax fara badan ayaanu u dignay, wax fara badan ayaanu u dignay oonu ku nidhi: "Warhoy ka joog, warhoy ka joog, war haad khaldan baad haystaa." Sugaa marwaxadda xaggan usoo rajeediye, waanu ku dul xanfaraynaa. Somaliland daadar miyaa loo faqasheeyaa isagoo loo buluusheeyaa? Horta maanta waxaa ku dhacday xisbiga Waddani dhirbaaxa aanay ka soo kaban doonin kana soo waaqsan doonin. Waxaana la degtay Titanicgii baa la degay, horena dee way u degsanayd nimaya. Horta marka hore intaanan wararka waan wada salaamayaa, intaanan wararka nuxurkiisa 83-da milyan ee Somaliland UK ay ku caawisay ciidamada iska soo daba dhacaya, hadday yihiin kuwii Taleex joogay ee maleeshiya beeleedka ahaa, hadday yihiin maleeshiya beeleedkii ugu dambeeyey iyaguna ee meesha lahada Ceegaag, sidoo kale Faadimo Siciid oo iyaduna hogaaminaysa wufuud heer caalami ah oo reer Somaliland oo ka socda labada gole Oo iyaguna invitation ama casuumad rasmiya ka helay baarlamaanka Yurub iyo sidoo kale baarlamaanada saaxiibana samaysanaya. Intaanan waxaa horta sii dhex galay, waxaan doonayaa aniga iyo xisbigan Waddani xaggaan iska jirno. Waxaa la yidhi dugaagiyo dad baa xoolo dhaqan jiray, dan baa laga lahaayo. Markii waagu daalacay, waraabaa dab loo diray. Dib u noqoshadiisii markuu didiyey adhigii, dile baa la yidhi, oo dabadeed sidii buu doondoon u yahay oo dushuu kala socdaa weli. Anigu horta xisbiga Kulmiyena meihi, UCIDna meihi, Waddanina maan ahayn, walow waan Waddani beri u dagaalamay. Halkaanu iskaga dhacnay xisbigan baan idiin sheegaya. Waanu isla kiin soo galnay hore, waan isla kiin soo galnay xisbigan la idhaahdo Waddani. Waxaan xisbigan Waddani isku jirnay meeshii anigu aan soo ogaaday oo aan runtii kuna faraxsanahay inaan wax soo ogaaday. Anigu marnaba khasaaraygama soo gaadhin, waayo waxbaan soo sahmiyey, wixii baan soo ogaaday. Waxaan soo ogaaday in nimankan maanta, ninkanina Siyaad Barre ee cilqabaha ee Farmaajo iyo kooxdiisu aan xitaa wax wada lahaansho aanay ogolayn, wax wada lahaansho xitaa in wax lala yeesho inay yihiin wax aan lana dhexgali karin, cunsuriyad iyo naxli iyo nacaybna qaba. Oreed aniga halkaa maanta soo dhigay ninka la idhaahdo abwaankii Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed lahaa, war anagu shan baanu raadinaynay, dee masaskii baa nagaga soo dhex baxay. Anyway, ka tegi maayo pointiga. Waa halkan aniga iyo Waddan iska qabsanay. Ilaan wari maydaan hayne, wari maydaan hayn, dee meelo kalaan waxaan iska soo jirnay, waanu isla kiin soo galnay. Iminka reer Somaliland, Musabixi anigu dabcan waa madaxweynaha Somaliland. Waxaan runtii dee berina halaasee ma xaasidayo, xaasidnimaduna ma fiicin. Allaha guuleeyo, Allaha karaameeyo, laakiin waxaan dul istaagayaa bal aniga Waddani. Waddani waa ila yaabaysan xukuumaddu, laakiin Allah ya baarig baan leeyahay, way fahantay filinkoodii oo abeesa u fadhida Somalilandna. Odayga la yidhaahdo Gaboose ayay Somaliland dhigteen. Xisbigani wuxuu noqday oo uu la noqday kuwii annagu aan isu soo jirnay, anigoo Cabdisalaan ah. Anigana runtaa fiican, Ilahay runta sheegay buuri, waa lay soo eriyaday. Wax kalena igumay soo eriyene, dee markaa wax diidda markay jirtaa, wax doonkuna meelmariya dhaqaale iyo adduun iyo waxa qofku wuxuu doonaa ku hadla. Waayo waxaan diiday oo aan arkay meesha in ay doonayaan in Somalilandna la aflagaadeeyo oo nabadooda iyo wanaagooda oo ay ku jirto cadaawad fog. Eeg, aragtida siyaasadda waa lagu kala duwanaada, laakiin cadaawad waayo 17 sawaab ay soo dhigteen social media, 17 sawaab oo wada sawaab midhana oo aan aragti lahayn, oon caqli lahayn, oo wax isukeen lahayn, oo inta wuxuun lasoo siiyo la odhanaya wuxuun caaya oo aflagaadeeya. Ninka diiday baan anigu ma aqbali karo. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray, Allaha karaameeye, Cabdi Xaad Aadan Xaad Qays, wuxuu yidhi markii dalag la waayey, dalkii lagu abaarsaday, ragna diilintii guray, intuu horay daruuraha shacabkii iyo dadweynaha daalaadhacoodii dusha sare ka daawaday, anigu diiday baan idhi. Anigu maalintaan arkay in meesha wax allaala wixii Soomaali wax qabsatay oo dhanna cadho iyo ciil loo qabo, aragtidooduna ay ku salaysan tahay nacayb, ayaan kala dhaqaaqnay. Maxaa dhacay? Kuwii aan ogaa ayaabay dhinacoodii lasoo safteenba xisbiga Waddani. Waana arkaysaan, waana caddahay, waana clear. Jamaahiirtooda iyo taageerayaashooda qurbaha jooga, iyaga iyo naxli iyo nacayb waa one and the same thing. Naxli iyo nacayb maxaynu wadaagnaa Somaliland? Qofku wuu odhan karaa oo iminkaba gudaha waxay noo jooga rag badan oo aan goonigosidka aaminsanayn, laakiin aan ummadda waxba yeelayn, dhibaatana aan geysanayn, oo la iska nabadgeliyo oo halkaa inoo fadhiya. Waa nimankan ka kari waayo kul warheedhe, ma waxaa ka rabtaan? Ma Farmaajo iyo taageerayaashiisa iyo kacaanka cusub ee kacaamaysan ayaad ka doonaysaan horta doorasho iyo cod, mise waxaa ka doonaysaan reer Somaliland? Ilaan reer Somaliland sidan kuma kasban karaysaan inaad beelihii caydaan, inaad dadkii aflagaadaysaan, inaa u soo raacdaan ninkii xoolaha idinka xidhayay. Anigu markaa dagaalkaygu, ummad yahay, hadalka waa la kala saafaa. Aniga dagaalkaygu mid ii gaaraba aha, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, junuudahayga waxa ka hor yimaadaa igama macaashaan, mana macaashaan, mana faa'iidaan. Beriga horna Waddani Kulmiye ninkii nafta u galay anigu ahaa ee kunka arrin ka fashiliyey ilaa imikaba dee lay daba socdo. Mid kalena waxaan yaro dul istaagayaa waxa aniga iigu soo celiyey ninka la idhaahdo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Anu daalacan baa dhashay, isaguna daalacan buu dhashay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Walow Maxamed Kaahin weli waa iska yaro ooreydhe, halkaa way iska dhammaan doontaa. Anigu Maxamed Kaahin Adeernay maaha, awownay maaha, dhaqaalanay ma siiyo, laakiin ha noolaado, Allah ya baarig, isagoo tacabu soo gashay Somaliland. Muuse Biixi waxa igu soo celiyey oo aan u taageeraya waxa weeyaan, Muuse Biixi waxa farabatay cadowgiisii iyo wax allaale wixii ka daba qaynay o dhan. Dabadna daalacaan buu dhashay. Halkaasuun baan iska soo galnay. Aan war ninkan maarata waxaan arkay mid hadduu doono Gaarisa ka yimi, mid jinow jaana, mid uun iska odhanaya. Islaam baa beri waxaa la yidhi, waxay tidhi Arabow rogmo misalwaye daara maxaad ku leedahay? Mise waxay tidhi dadkuba way lahaayeen, dadkuba saasuun bay lahaayeen. Anyway, horta taa waan ku taageeray oo waxaan arkay in shisho loo socdo oo waxaan la raadinayaa Muuse Biixi lagu sii wada gabanayo, la doonayo in nabadda iyo xasiloonida iyo wada noolaanshaha iyo wada jirka Somaliland lala dagaalamayo, laakiin foosaare laga soo dhiganaya Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdina xaqiiqadaa fiican wuxuu la kowsaday dagaal gudaha iyo mid dibaddaaba oo xaqiiq ah, oo madaxweynayaashiisa ka horreeyey aanay la kulmin, oo Axmed Siilaanyo aanu la kulmin. Waayo Axmed Siilaanyo markuu madaxweynaha koonfur kacaankani may joogin, naxal iyo nacaybkani may joogin. Muuse Biixi baa laakiin la kulmay. Dabeetana markaa halkaa marayso oo sheekadu ay tahay ninkan dee bahalaha yaryar iyo dugaagta iyo balaadi isugu tagtay, ayaan anagu yidhi haddaba ninkana daalacan buu dhashay, waa adiga oo kale. Wax allaalo waxaa dad haystana markaad dood la geshid maba garanayaanba. Waxaad ku odhanaysaa ware Somaliland maa taqaana, Muuse Biixi miyaa taqaana, muxuu kugu sameeyey, muxuu kuu geystay? Waxba. Taasuna waa qodob. Mid kalena way jirtaa, waa intaan barnaamijka hore si baan usii yara galayaa. Mid kalena way jirtaa, ilaan siyaasi baan ahay, war baydaan dee ii haynoo moogtayo. Horta waa in wax kuu kordhaan, moogta waxbaa ii kordhay. Anu wax kalaba kama shaqeeyaba, anigoo wax kale ka hadlaya ma aragtan. Baashan muddaan kusoo dhex jiray, waan daraaseeyey nimankan SNMta ah ee uu ka mid yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ee dabcan dee SNMta soo ahaa, ilaa iminka waa madaxweyneyaasha siyaasiyiintaasoo waa nimankaa diblomaasiga ah. Qorshahan uu xisbiga Wadani iyo Naxli iyo Nacayb ay wax ku doonayeen waaba ciyaarahoodiiba, waa filinkoodiiba. Nimankaanoo markay banaankaa joogeen, banaankaa markay joogeen, ilaa waxaa la yidhi nin weyne wadkii u yaqaanaya, markay banaankaa joogeen waa dhii ku qaylin jiray, laakiin markay xukuumadda yimaadeen niman mu'amaraad iyo buuq iyo qaylo iyo tollaay iyo reer hebelay wax lagaga dhacsan kara maaha. Farsamooyinka wax lagaga qaadi karaa waxa weeyaan bulshada oo aad ula timaadid siyaasad flexible ah oo furfuran, oo dabcan ma kagama qaadi karayso dee xisbiga Waddana sida wax u wadeen. Maxamed Kaahin waa keer, Muuse Biixi waa kan sidaan uu sameeyey, jiri aad wada magacowdeen oo uu dee horta xisbigaas uu degayo waa kan jiri midhan dee meelahan waa nimanka dee xitaa Cismaan Cumar Dool iyo dadkii dee qabyaalada waxaa dee siyaasad biday ayaan idhi kuwaa maarata dabka iskuma qabsan kartaan. Nimankan la yidhaahdo maanta meesha haystana anuu horaan idinku sheegay, haddaad hadalkayga dhuuxudaan waa soo helaysaan. War nimankaa maarata ma siyaasad diblomaasiyad leh oo degan oo bulshada la hanan karo oo xitaa ifan daylan maxaa u diidayey Muuse Biixi reerkiisaba inuu campaign ka dhex bilaabo aan ahayn daacay iyo aflagaado? Ilan Muuse Biixi reerku meel ugama xidhnee, oo Maxamedka reerku meel ugama xidhna, oo anigoo Cabdisalaana wallahi haddaan maanta xisbi furto, Allah raxmaanka faanna ha igu haato, waa nin ammaantii meershaari ismaasho weeyaan. War aniga in badan baa dee la yarinaya reer Somaliland, ka dadkayga baan helay, maasha Allah, oo dee waxba isugu kay tagay buluush iyo balaash iyo huba hoodh iyo huba hoodh baa waxaa noo bixiyey mowto. Iminka waa alxamdulillahi rabbil caalamiin. Wallahi anigaa dadka qabsan kar lahaa, anigaygaa Cabdisalaan, waayo horta waxa guddoomiyahooda wuxuu ahaa eber in yar oo lacag yar oo qurbaha looga soo ururiyo iyo jiri baa iskala soo hadlaya, waxaa carsamee waxaa ka da hogaamin ma laha. Waa inaad adigu decision ka qaata. Anigu decisionkayga anigaa qaata mar kastaba, Cabdisalaan oo goosta. Waxaan diidana waan diiday, waxaan u arko saxna waan ku dhaqmaa, go-aankaygaan ku socda. Waayo go-aanka waa lagu meel mara, laakiin go-aankaaga maaha in ramuud lagu qabto oo lagu dhahdo hebel baa waxaan macdallaa nin dhan oo xisbi hogaaminayaba. Anyway, war nimanka SNM markii uu ninkii la odhan jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, dabcan isaga laftigiisu dagaalkumuu bilaabin, ilan Cabdiraxmaan Ciro siyaasadda Somaliland waxba kama yaqaan. Waagii 1993 ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allahu naxariista, lagu soo magacaabay ama madaxweynaha laga dhigay Borami, SNMta wuu soo dhaweystay. Madaxweyne ku-xigeenkiisu SNM buu ahaa oo Cabdiraxmaan oo Cali Faarax baa ahaa, Allah karamey. Muuse Biixi wasiirka arrimaha guduhu ahaa. Maxamed Kaahin iyo way ku dhadhawaayeen una asxaabtoodu waa meesha joogtay. Tusaale ahaan Ibraahim Dhegoweyne kadaalik. Markii uu arrintii isku fadhiisiiyey ee baashii uu fadhiisiiyey ayuu mid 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 buu u siibay. Dad markii dambe calacas wax buu u bixiyey. Mana tagaan oo iyagu Somaliland kama tagaan, runtaa fiican in ragga intoodan loo qaraa qurux badan kama tagaan. Muuse Biixi iyo Dhegweyne iyo Maxamed Kaahin iyo Cabdiraxmaan oo Cali Faarax iyagu girgirkay haystaan Somaliland. Nimanku markaa maanta markay yimaadeen kursigii in loo gorayo haaqleeyo oo reer hebeliya, waxaa adeer farsamada iminka maanta waxay ka toogteen gooligii gaadhiga. Marka gaadhiga baatroolkaa gooligaa lagala baxaa dham. Iminka maanta waxay kala soo dhex baxeen Siciid Sulub oo ah wasiirkii hore ee gaadiidka, oo berigii raggii ay the political fighting ama challenge, policy challenge waxa la casharada iga barta kuwii meelahaan ku jiro. Waa anu siyaasi baanay dee bartaa, markaan doonana suldaan baanay, markaan doonana siyaasi baanay, dee iska ciyaal baatino, waxba weydaan garanayna. Waxyaabaha qaar waa laga yara dhacaa, laskama dee ciyaal street language laguma hadlo oo ciyaalo waxaa ka hadashaan hibla make up bay marsatay, waxaan kalay marsatay, inantaa hibla way soo heestay, hebel kale baantina YouTube waad keere qadqad waxaa ku qadeeya ninkan ma garan karaysaan. Cabdisalaan Jitilmaan iyo other wasi habeen barkaan usoo jeednaa aanu siyaasadda ciraa nagaga soo baxday, waa iska hadlaysaanoo farsamooyinka qaar annagii baa ka tanaasulnay. Masaad iska qabsanaysaan Maxamed Kaahiniya Muuse Bixiyo iska surmaysaan. Berigii horeanu sudhnaan jirnay, markaanu aragnay inaanu ku wareen sudinkaa iminka idinkiiba idin waaleen, way idin waaleen. War nimankan waa nimankii Sinaayo waali gaadhay, eena Cigaal waali gaadhay, oo iyaga lama waalo. Nimankan wuxun baa lagaga badiyaa siyaasad kaloo habiyo oo degan, laakiin buuq qaaq iyo digaag ciya. Maanta waxaa lasoo qabtay. Horta walaalayaal, hadalka waan faraxsanahay, aad iyo aad baan faraxsanahay, waa guuliyo gobonimo. Xalayto halkan waxaan mariyey, maasha Allah, waa anigii ilan waa aniga xalayto halkan mariyey ee yidhi haddaanu nahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ood abtiyu tihiin abtiyaal Garxajsow iyo aniga ood xitaa abtiyi tihiin, waynan ogeen beriga horeyna Cigaalna Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaalna abtibaa u haydeen, dee naga xishooda, maxaa nikiin sudhay abtiya? Xalayto dee cod waa laga soo jawaabay oo junuudaha iska socday mowta. Maanta waxaa yimi wasiirka culus ee Ilaahay baa dadka Qur-aanka deeg waa ka xadiis ku sheegay dadka. Annagu adar qabyaaladda xunay, qabiilku waa oreyd, Ilaahay baa qof kastaba qabiil ka dhigay. Oo aayaddan oo Qur-aan waxay odhanaysaa: "Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu." Waa isu garta. Ninkii raacayna shan ka soo dhex qabanay qam oo soo raacay oo yihi: "Waar annagu xisbigan aan visionkana lahayn, aragtidana lahayn, meel uu u socdo iyo meel uu ka socdo ee jirida iyo ciyaalku ay ku soo urureen kusii jiri maayo." Waa kaa maanta isna wasiirka laga dhigay, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Siciid Sulub. Siciid Sulub kumuu ahaa? Waxa ma fahantaan, siyaasaddu maaha cadaawad. Boqolaal jeer horena waan idiin sheegay. Siciid Sulub wuxuu ahaa raggii soo saaray berigii Axmed Silaanyo iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo ay Kulmiye ahaayeen ee mucaaradka ahaayeen, iyo weliba macaadhaga weyne dhammaantoodba, macaala Cabdiraxmaan oo Cali Faarax iyo isnamta intooda badan. Cabdilaahi Darawlun baa malaala socday beriga, iyo Maxamed Xaashi Cilmi oo markii dambe isna ka tegey ayaa Daahir la socday. Ninkii soo saaray baa ahaa Dheblibah ee Udub bay ahaayeen. Waxaa la yidhi doqontu marka la kaftamayo in la kala tegaya bay moodaa. Siyaasad bay isku haysteen, balaaya may jirin. Dabeetana waa raggii dee Udubta ahaa wadnaha u galay ba waa kaa maanta magacaabay. Hadda ka hor idinkii ogaa Axmed Silaayo markii uu xukunka qabsaday, waa kii ninkii la odhan jiray inuu Waraacadde soo magacaabay, waayo masiirka guud ee ummaddan ka dhexeeya baa ka weyn. Siyaasadduna maaha cadaawad, siyaasaddu maaha sidaad doonaysa haddaad weydid inaad tahdo waxbaan burburinaya. Waa iyagoo bannaankaasi fadhiyeen oo marka Udub dee waxamay burburin, way iska hadlayeen oo meelahaasumay ka hadlayeen, tollaa reer hebelayna may lahayn. Siyaasadda qurux badan. Cukuusana dabcan awal horeba xisbigu ka mid ahaa, laakiin wuu yimi. Waxa ku xigi doona oo soo socda waad arki doontaan, duruu ka imanaya, waayo meeshaa mustaqbal siyaasiya malaha, xisbigaas wuu degay wuuna daayay, duruu imanayaa. Ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Jirdana junuudaha halkaa kasa sheegaynaa waa salugsan yahay, waayo dee cay iyo aflagaado iyo xisbi isagu aragtidiisu noqotay tii farmaajeysan, dee adar Somaliland kama shaqayn karayaan. Anigu lahaa dee dhinacun isugu baydha. Taasuna waxa weeyaan waa aragtideedii aan xalayto. Anigu cidna cuqdada ma qabo, mashaakilna ma jiro, dee gar baanay ahayd oo dood dee saxaabay ahayd oo tii beriga horena in Cigaal dee abtiyaashay dagaal kala hortageen. Iminkana dee waxaana isku huuquuqinaya oo xaqiiq ah. War waxbaa jira numad yahay, waxbaa jira virus ah oo doonaya nabadda iyo deganaanshaha iyo inay dadku islaayaan, oo xaqiiqo anigu aan toos usoo arkay. Ila nina waxna waa lagaaga sheekeeya, waxna waa la deristaa oo waabaad aragtaaba. Nimankii dee halkaa kusoo qoray ee yidhi waxaanu doonaynaa in jeegaanta la laayo 19 dagaalkii 1994, wallahi waa rag waaweyn oo aqoon-yahan sheegta oo dhaqaalana haysto, dunida daclada jooga. Misaan ku dhama abtiyaasha iyo adeeradii baa isdilaya mar labaad, oo iyaguna ah dee dadkaa sharka wada, laakiin ma guulaystaan oo shar wadu ma guulaysto. Xisbiga Wadan horta halkaas baan anigu aragteedu kusoo kala dhaqaana. Maantana dharbaaxa ku dhacday. Waxaan u daadegayaa haddaba Guulaha maanta waxa weeyaan horta guuluhu 83 milyan oo lagu caawiyey xukuumadda Somaliland oo dowladda UK ay ku bixisay, waayo UK waa tii ka baxday Brexit, way ka baxaysaa Midowga Yurub. Marka Somaliland haatan way soo jeestay. Intaa taliyaashoodu wax kale ma wadaan, kuwa kuna noqonaya ciidamadan imanaya mushaaharadooda iyo wuxoodoo dhanba. Halkan ciidanka Somaliland noocay doonaanba ha noqdaan, mushaahar ma waayaan. Weli ciidan mushaahar ka cabanaya maaragtay? Dowladaha bixinaya. Waa taa maanta ciidamadu imanayaan. Taas waxa weeyaan waa horumarka. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa isagana wasiirka warfaafinta oo aan leeyahay positionkiisiba ayaa lala helay, ninka la yidhaahdo wasiir Koore, oo isaguna dabcan uu madaxweynuhu maanta isku shaandhaynta ama reshufflekii uu sameeyey, wasiirkaas horta positionkiisiibuu helay. Siciid Sulubna xisbiga Wadani waynu daayey oo waa kuwa wada aamusay maanta. Dee maxay halkay ka hadlaan? Dee kuwan kalena way ka imanayaan oo meesha dee meel degtay. Taasuna waan u hambalyeynaya wasiirkaana. Waxaan leeyahay gul iyo gobonimo. Adduunyada in lagu noolaado realistic baa fiican, oo idealistic waa iska mala awaal. Anigu realistic baan ku noolahay oo halkaasaan isagana aan uga hambalyeynayaa. Qodobka kalena waxa weeyaan ciidamadii oo dhan oo iyaguna wada yimi. Ka tegi maayo marwada la idhaahdo Faadimo Siciid oo iyaduna u shaqaynaysa dee qaranka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland, oo aan leeyahay hambalyo, oo casumad rasmi iyaduna ka heshay Midowda Yurub, oo horkacaysa wufuuday ka kooban golayaasha labada gole, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka ee Somaliland, oo aan leeyahay halkaasuna waa gul iyo gobonimo. Dhinacan iyo waxaan yaray dul istaagayaa xaggaana waxaan akhbaar ka hayaa. Horta wuxuu isku dayayaa ninka ciilqabaha ee xisbiga Wadanina la daadegay ee la yidhaahdo Farmaajo ee Somalilandna soo dhigtay. Dee waxan uu isagu wax usoo oradadaro waa la isla socdaa ila waxa dhaha iskuul meel la mooda joogo horna iskuma seegana, waa la isogayay wax kastaba, waa inagu iskuma ciyaari karayno. Wuxuu isku dayayaa inuu ciidan Etoobiyana uu ku qabsado meesha la yidhaahdo oo uu dadka choicekooda iyo ikhtiyaarkooda ka qaado meesha la yidhaahdo ii sheega Galmudug ayuu rabaa inuu ku qabsado ciidan Etoobiyaan. Maxaa dhacay? UN ku maanta way ka digeen, waxaana loo digay Ethiopia. Prime ministerka Ethiopia haysta ee Dr. Abiye, inankaa yaree aragtida ka qaadan kari waayey, waayo Dr. Abiye isagaa ka dambeeyey. Kan maanta madaxweynaha sheeganaya Soomaaliya iyo Dr. Abiye, daahaana Dr. Abiya yar, Dr. Abiyana ka dambeeyey. Dr. Abiye wuxuu sameeyey inuu Ethiopia mideeyo, halkuu isagu Soomaali la dagaalamaya aanu Soomaali la heshiin karin oo kusii cararay Ethiopia iyo Kenya khaaynimo wado. Ethiopia oo dhan buu mideeyey, guddi buu sameeyey dib u heshiisiinta Ethiopia. Waxaasoo dhan waa wuxuu haystaa oo dhowaan u qaatay shahaado ama certificate lahahdo Nobel Peace Prize ayaa dunidu guddoonsiisay. Marka hadduu maanta fawdo iyo interference uu ka sameeyo Soomaaliya oo la ogyahay oo maanta ay xisaabta hadleen, shaata waa kuwii hadlayay Xasan Sheekh Maxamuud, maanta Sheekh Shariifka wuxuu la kulmay safiirka Maraykanka. Dee waxaa la odhanayaa oo fawdo faylan baabaad samaynaysaa soo ninkaagii Nobel Peace Prize ka qaatay. Horta halkaana wuxuu kala kulmayaa niyad jab iyo dee guuldaro, inuu ciidan uu isagu doon qof ina gareen uu doonayo oo labadii ilma gareen oo kale ah ayuu rabaa inuu geysto meesha la yidhaahdo Galmudug. Ninkaasu wuxuu ku fekeraya waddadii adeerkii ku fekeraya, waa same same. Horena waa idinku sheegay, adeerkii kursiga waa laga kicin kari waaye, kanina wuxuu ku fekerayaa waa Farmaajo ciilqabe, kursi uun yoto kanama kursiba kama kaco ku soo noqo. Hadda waa ninkaa maanta dee ku failgaroobay 2da kilomitir ee Muqdisho aan waxba ka qaban. Taasuna waxa weeyaan waa taan wararkan dhinaca idinka hayo oo Sheekh Shariifkiina maanta wuxuu la kulmay safiirka Maraykanka. Wuxuu uhi ma ogolin muddo kordhin, ma ogolin waxa la yidhaahdo doorasho dib u dhacda. War waxaan leeyahay toosa oo reer Galmudugow, nimayahow, iska qabta waxyaabahan dad ka gilgisha oo xornimada yaa laydinka qaadin. Oo waxaan uu maanta ninkani wado, adeer, reer Somaliland way ka tashadeen. Somaliland waa taa maanta xisbigii fawdada naga noqday, waa taa aad arkaysaan, wax bannaankaasaa la dhigay, waana la qaawiyey. Doorasho waxaana la furi doonaa axsaabtii, mar dambana naguma soo noqon doono. Xitaa waxaan leeyahay hambalyo in miisaaniyaddii laga dhimay axsaabtan qeylqeylada faraha badan oo lagu daray dhakhtarada iyo arrimaha bulshada in lagu kaabo, oo miisaaniyaddii sanadkan ee Somaliland lacagtii la siin jiray axsaabta mucaaradka reduce lagu sameeyey. Waayo maxay taraan? Wax aan fawdo iyo buuq iyo qaylahayn mama taraanba. Mid kastaaba Intuu ciyaalna urursaday aan experience ahayn oon waayo arag ahayn, maxaa u diiday dadka waayo arag ahaa? Halkan ay wada joogaan, madaxtooyada waa aragga joogaan, mise tollaaye reer hebel war cawilsoo kana jooga Musabixi, ma nin waayo araga miyaanu ahayn? Garxajisna aanu ahayn? Ninka la yidhaahdo ina Warcadda miyaanu joogin maanta? Miyaanu Siciid Sulub iman berito? Miyaanu door idinka imanayn? Maxaa idinku hadhay? Ma ciyaalkan qurbaha ee qayl meelahan ka qaylinaya ee jirrida ah, jirri bay isku soo urursadeenba gebigoodiiba. Waa koox yaroo jirriyeysan. War waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, waynu guulaysanay, waana guuliyo gobonimo, laynumana guulaysto mar kastaba. Xisbigaasna muddo waanu digaynay, muddo waa loo digay, bulshadu way arkaysay, bulshadu waxay arkaysay gardaraday wadaan, waxay arkaysay inay ku farur xidhan yihiin meel aan loo baahnayn. Waxay taageerayaashoodii noqdeen wixii qurbaha iyo meelahan joogay oo dhan. Iminkadana xitaa qaar meelahan ka qaylinayaan, way iska daalayaan, waayo waxay noqdeen negative oo ummad aan xitaa wax wada lahaansho aan ogolaynna adeer way iska daba socdaan. Maxay ka faa'iidayaan? Farmaajo, Farmaajo daasumay wada hayaan iyo Allahu mustacaan iyo ummadan Somaliland axsaanna u galaynin, wanaagna aan u galayn. Waxaan leeyahay waa gul iyo gobonimo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waradar xaasidka Somaliland wuu jabayaa, loomana joojinayo. Qodobada haddaan mar labaad idinku celiyo, kow horta waxa weeyaan xisbigii Waddani oo dee awal horeba waynu ogeynay maanta dharbaaxa halis ay ku dhacday oo in muddaa laga soo fikerayo, loo soo qaabeeyey, oo dabcan raggii ugu cusbaa ay dhaafeen oo karkaarka la weydaariyey, oo dabcan dee gartay iyaguna inaanu xisbigaasu vision iyo aragti waxaan ahayn dee waxa ay Facebookyada kusoo qorqoraan dee noocaas oo kale aanu ahayn, waayo xisbi meeluu ku socdaba iyo meeluu siyaasadiisu la haystaba la garan waayey. Madkuwaa maanta laga soo dareeray. Raggan kale aan idiin soo tiriyey ee hadduu yahay Duur, hadduu yahay Cabdiqaadir Jirde, wuxuuba dee ciyaal dee beriis lama walaaqan karaan, way iskaga soo waayo walaal Allah bari waan kula soo hadli doonaa, way iskaga soo carareen. Waa inoo guul Somaliland. Adeer, ragga jooga maanta ma aha rag looga baqo loona faataabaqlayo. Siyaasaddaana in muddaaba way dhigayeen, saasaana commissionkiina uu ku socday, maasha Allah, hambalyo. Nimankii kale ee iyaguna ciidamada maleeshiyaadka ahaa dantoodii bay garteen ee Taleex iyo meesha lahado Ceegaag. Waa Somaliland bay danteenu noogu jirtaa ummadda inaynu maasha Allah ni haddaan walaalku soo qaban karo warni maxaa. War guuliyo gobonnimaan leeyahay ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay isku tiirsanaada, cadowguna mar kastaba wuu jabayaa. Dhallinyaradina waxaan leeyahay meel aad joogtaanba iyo siyaasiyiintaba, xisbiga Kulmiye waa la isugu wada yimi, horta waa la isku arkay xisbiga. Haatan xisbiga xoog ha loo taageero. Taageeradan u taageeranana waxa weeyaan waxa ku jirta oo ka dhex muuqata dantii Somaliland. Waad arkaysaan darafyada hadday yihiin, dhexda hadday tahay, xukuumaddu wax kasta way ka warhaysaa. Aynu berber istaagno. Adduunyada horumarka lagu dadaalo. Waa laga gudbay cadiifad iyo dagaal iyo jiqjiq. Kuwan xitaa haddii aan yar ku darsado dhinacan iyo Allahu mustacaan meesha la yidhaahdo Somali State, waxaan leeyahay war waxaan iska daaya oo xisbiyadaa midoobay taa abiye unbay noqonaysaa. Taasunbaa maanta dunida soo jeesanta. Dunida maanta waa in la wada wax la barto, la noolaado. Dalkeeniina waad arkaysaan ummaddeen meesha kaga nimi iyo dadkii noo joogay in ay Allahu mustacaan waxa dantu inoogu jirtaa inay dhallinyaradanu wax barato, iskuulladooda ay dhigtaan, jaamacadahooda ay dhigtaan. Nabadeenna, wanaaggeenna qalalaase taaguma hayno, nimaan inoo furi doonin yaanu inoo rarin. Xisbiga waa Ilaahay baa inaga soo gaadhay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maantana albaab kastaaba wuu ka soo xidhmay. 2 sannadood bay juquuq jaqaaq iyo wax Facebook oo kale ah maadereelmaad aragteen. War ma anigoo kale ah, ma anigoo kale ah, anigii baa xitaa yaabay, Cabdisalaam baa ka yaabay, waayo gebigoodaba waxay noqdeen horiyo dabadiid, horiyo dabadiid. Wallaahi waan ku faraxsanay in la soo afjaro, hana laga soo afjaro wax Somaliland aynu Somaliland wax aynu noocan oo kale ah wallahi baanaynaba soo marinba. War ma dagaal gebigana waxay nagu celin ba gaadhinba dagaalka 1994 aynu kasoo gudubnay. War dadkana dagaal taaguma hayaan, war jaamacaday dhiganayaan, iskuullay dhiganayaan, horumar baa socda. Dowladnimadan tani ninba meel buu soo gaadhsiinayay, maasha Allah. Maantana horumar ballaadhan ballaadhan.
Oo hadday tahay xaggii shaqaalihii, oo xukuumaddani waxay shaqaaleynaysaa ciidamadii, wasaaradihii, shaqooyinkii oo dhan ayaa, adeer, inoo wada socda. Marka waxaan leeyahay, adeer, ninka Somaliland wanaaggeeda diidanow, adiga unbaa jabi doona. Somaliland wanaaggeedu Soomaali oo dhan buu dani ugu jirtaa, inta caqliga u saaxiibka ee wax kala garanaysa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Gul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.